Qofka turunturoodee ku duldhacay turaabtow, haf inaad tiraahdo sii toosta mooye, inaad taallaha aqbalin. Towdhe oo horuu bood ka tirtira habaasko, sii qaad tallaabada gushi waatanee gaar. Doqon baa istuuree, weligaa ha tabar dhigin. Waxaa jira dad tuhun iyo tilmaan beena haystee, si kastoy u tiriyaan tafaasiil aad leedahay, tabta adigu aad tahay iyo tay maleeyaan teedba u dhexeeyee, adoontooda qaadicin oo aan tanaagoon, waxaad taabka gelisaa inaad tahay qofkaad tahay.
War waa idin salaama, team Luga Yarow. Sideetiin, ma fiicantiin? Xaalada ka waramo. Waa walaashii Luga Yar iyo mar kale magaca Luga Yar markaa dhahay waa qoslaa, ma fahanteen? Macnaha magaca soo yiri garaa lagaa faraa. Hadda ma nacay mase waa idin amaanay? Team Luga Yar aa idin bixiyo tabarti. Inaa lilah. War subax wanaagsan walaalayaal, sideetiin? Horta ma fiican tihiin? Inaa caafimaad kusoo kacda inaa idiin rajeynaa. Alxamdulilah, ilaah caafimaad nagu soo kiciyo, Allah noo siyaadiyo. Ani inta ilamida inta xanuunsana ilaah caafimaad degdegaa siiyo. Jikadaan soo galay saaka, waxaan soo kacay xilligaan soo kici jiray xilliyo ka duwanaa soo kacay ka hor, macnaha yani xilligaan soo kici jiray waqti ka horaa soo kacay, sababtoo ah pancake-ga dubi rabaa. Pancake-gana waqti yar u baahan yahay. Ani pancake-ga markaan qasayo waxaa ku daraa baking, macnaha kan doorshada lagu daraa, wax yar ku daraa, ma fahanteen? Markaa cadaystay, aada tukaday salaad Ilaahi, xoogaa quraaska akhristay, pancake-ga wax yaraa dhigay, inta xoogaa isbedelayay 10 daq meelahaas, 5 daq meelahaasaan sugay, kadib aa dubay. Markii oo lagu daro wax yaroo baking ah, saasoo kusoo baxaa doorsho doorsho macaan gaduud kaale iska arag oo kusoo baxaa. Ilmaha maanta waxaas dhaha jawiga u bedel, ma fahanteen? Baryahan rooti iyo malawax iyo waxaasay qad qaadanayeen, pancake way xiiseynayeen. Soo pancake markii la dubaayo subaxaa raba inay pancake ay qaataan. Maalintaa kici jiray, xilligaa kici jiray xilli ka hor aa soo kacaa si aanan u daahin. Soo maanta way xiiseynayaan, waxaas dhahay marka xoogaa u sameeya, jawiga u bedel quraacda. Anyway, pancake aan u dubayaa si ay iskoolka ugu qaataan, ma fahanteen? Like-ta saara videogan. Routine-keena saaku ahaa inaa xilligan xilli ka hor idin soo gaaraa jeclaa, laakiin markaan iskoolka tegay waxaa ku dhahay chance aan cod ku saara waay, ma fahanteen? Saas daraadeed waxaas dhahay guriga markaa u noqotid cod ka saar. Haddadaan guriga marka imaaday oon tukaday oo baal kafeeyo dheer ay agyaala, hadda baa cod idiin saarayaa. Video si lagu duubayo, si lagu soo fasaxayo ma ogdiin. Team Luga Yarow, faa'iido ma lihidi walaalayaalow. Channel-kan 100 waa gaarsiin la-diin, kunkan like-tan 1000 waa gaarsiin la-diin. Waxaa idinku sameey lagu yarkan kasii jibiyey ma garanayo. Anyway, maalinkaas calaa calma wadi karin. Mar dambo like sar idin dhahay bis waay, waa xanaaq col iyo cadaabo. Anyway, meeshaanaan baabaankaygii oogu diyaarinayaa shimbiraha, kadibna qudaar soo jarjaray, liin iyo tufaax ay maanta qaadanayaan. Markasta waxbaan meeshaas ugu ridaa, ma fahateen? Marba si macnaha ma fahmaysiin. Anyway, markaan waxaa ugu ridayaa liin iyo tufaax aan soo jarjaray. Marmarkii la daaho uma jarjaro maane, ma iswaalo, ma fahat? Ugu ridaa, cunaa dhaha orda. Dad waaweyn oo iga ilka waaweyn tihiin. Anyway, waakaasa meeshan quraacdooda ugu diyaariyey. Marka aniga ayaga isku quraac ma nihin. Markaa quraac diyaariy kadib ayaga soo kicinaa, ma fahanteen? Weli jawiga madow madow ah, maxay iga qaadi kartaa maanta inta u kalooya ma ogi. Okay, haddadaan isbedela waxyar kadib, and then waa soo jafay ayaga. Alxamdulilah, meeshaan isdiyaarinayaan ayagana inay tukadaan oo cadeystaan dharkooda dhan, wax dhan waa iskor saaray. Ayagaa libisanaya, ayagaa kareemsanaya, aniga Mubaarak bisan soo kicinayaan u diyaarinaya, ma fahanteen? Laakiin aniga waa ina quraac yar aan qaataa. Aniga ukunta inta badan ma isku badiyo, cidaan isku quraac ma nihin. Pancake ma qaati, wax kale marka ayaga pancake u sameeyaan wax kala qaat ama rooti madooban qaadanaa. Ukuntan haddaa badiyo xasaasiyaan ku qabaa. Soo dhakhtarku wuxuu dhaha waa cuni kartaa, laakiin wuxuu dhahaa isku badinin, ma fahante? Soo ma isku badiyo. Isbuucii hal mar camal aa qaataa, ma fahante? Laba mar haddaan qaato wejigay wuu isbedelaa, ma fahanteen? Marmar waa bararaa. Almuhiim energy ku qabaa. Saas daraadeed haddaan iska yaraanin waxba iguma dhacay, haddaan isku badiyo waxba igu dhacaa. Maanta marka waxaa sameysanayaa ukun. Ukunta ani waxaa ku samaystaa butterka, sidoo kale waxaa ku samaystaa qamadi, qamadi oo yani qubs oo qamadi, qubiskaas ujeediin qamadi waa, ma fahanti? Kaal iska arag, wax ma kaa dhibaayo. Aniga cuntadeyda waxaa ku dhahay diet-aan ku jiraa, jirkeygaa jecelahay, ma fahanti? Caafimaadkeygaa jecelahay. Meesha waxaan ku diyaarsanayaa kafee, ma fahanteen? So alxamdulilah, kafeegeyga waan soo qaataan, waxba ma soo cunin. Shan xaboo timire iyo biyo cad.
Maxay tahay, qaataa qudaarteyda, tufaaxayga, waxayga dhan waa soo qaata. Awal gurigaa ku cuni jiray, xoogaa waxaas dhahay inaa marmar sii socda is arkay, waa stop garay, ma fahanti? Markaasaano kale sii socdo iskoolka, aligaa xaba tufaax inaa boorsada kala soo baxo, ma fahanteen? Already waxaa ku dhahay Randa waa soo dejiyey, Maxamedna meeshaan asagana ku dejina hadduu la raali ka noqdo. Mubaaragaa geena sida caadada ahayd. Kadib aniga isa sii tuura, maxaa idinka haleeyay waxba. Anyway, waa kana, waa sii soconaa. Ma xasuustiin wiil yaroo Jarmalka joogay oo la weynaya? Ma xasuustiin? Haddaa xasuustiin oo loo maleynaya in la xaday wiilkaasi, waxaa la dhahay Faransiisku iska dhiibay. Wallaahi bilahi tallahi, dunyada wax ku arkeen mala. Wiilkaas dowlad dhanaa u kacday, waa la raadiyey, anagna wadnaana xanuunay. Alla ilma xadooy, cunugaas waa la xaday. Maxaa ku dhahay? Waxaaba la dhahay aayar oo dhalatay buu baxay, Faransiiska iska dhiibay, booliiska qabta, akhbaarta lagu soo qoray, ma fahanti? Aniga yaab, waxaa dhaca cunug 12 jir inuu baxo oo halkaas maro, saa ugu suurta gashay ma ogi. Anyway, waa kana Mubaarak iyo Caasha waxaa keenay kindergartenka keenay, ma fahanteen? Kadibna meeshaan anigana sii socdaa. Gaariga waxaa dhiganaa meel u dhow iskoolka agtiisa. Kadibna waxaan kasii raaci doonaa tareen. Tareenkan waa isla fuuleynaa, ma fahanti? Iskoolka markaa tagan waa ismac salaameyneynaa. Janaalkan kasoo garbaxa, inaa kasoo garbaxdin waa diidantihiin, ma fahanteen? Mubaarak maanta asagoo qufacayaa soo qaaday, qufaciisa maqashiin. Mubaarak maanta uu qufacayaa mago, Ilaahay ma xanuunsiiyo. Mafahanti? Mubaarak xanuunsada, anigana gurigaa joogaa, qof ooga taga malahan. Iskoolkana waxaa ku dhahay maalintaa baaqda cashira ay dhaafayo, ma fahmaysiin? Anyway, Ilaahay caafiyo. Hargaba yar xoogaa markuu qabowgii jawiga isbedelaayo, summerka la galaayo, winterka la galaayo, ilmaha way xanuunsadaan. Markuu winterka la galayna waa la xanuunsanaa, markii summerka la galayna waa la xanuunsanaa, ma fahanteen? Anyway, warley maa wadeynaa, warley ma wadi karnay. Saa soo socday adiga waxaan tegayaa meel aan ka raadsanayaa oo parking aa dhigto. Inta badan meelaha oo iskoolka u dhow parking aa dhiganayo. Fiyaano waxaa meel zaxmo badan, meel baabuur badan, meel buuq badan, meel waxaa ku dhahay meelaha qaarkood markaa rab inaa aado, aniga waa dhibsadaa, waan iska dhaafa inta badan gaariga, sababtoo ah inta meel aa ballan ku leeyahay kala daa u qaato, inta parking raadinayo aa waqtigiiba dhamaanaa, ma fahanti? Waqtigu waaba kaa dhacay. Anyway, parkingadeedaasi lagu helo adag macnaha, ma fahmaysin? Saasaa ka wadaa. Anyway, meel parking ayaa helay, waa soo parking garaystay. Kadibna tareenka iga soo raacay. Allah mustacaan, dhowr maxaad, laba maxaad camal aa soo raacaa. Kadibna waa kana, waa sii socdaa. Meeshaan saarnaa tareenkeyga waaye. Tareenka anaa iska naftarkiisa anaa iskala waa kana warle maawadeynaa, waa kasoo degay tareenka. Waxaa ku dhahay magaalada waxaa waaye meel roob da-aaya, meel roob ma da-aaya. Saida dhahay hadda xaafadan roob da-aaya, meesha hadaa gaariga dhiganaynin aa dhiganaynin, roob ma da-aynin, maxaa ka qaadi kartaa? Waxba. Warle maawadeynaahi saa soo socday, waxaa ku dhahay iskoolkeyga imaaday. De waa kaas hadda meeshaan idinka taga. Walaalayaal, isku xishooda, like-ta ii saara, subscribe ii saara. Wallahi maanta waa daalna, codkiina ka dareemeysiin ma og, ma fahanteen? Daala tacbaan la ahay. Saaka aroortan cod in soo saaray eed markaan dhameeyey ama xilliga boosaha aa soo galo ka gaari waaye. Guriga markaa imaadeen soo saaray. Marka qari aad rajeynaa. Asalaamu calaykum.